Talo Xasan Sheekh baaskiilad ma fuuli karaa? Xasan Sheekhow, meel fog cid ha ka doonay. Haddaad walaal doonayso, saaxiib doonayso, Somaliland baa kuu noqon karta. Magaalada Hargeysa dib loo degi doonaana. Hargeysa madaarkeedii aan arkay foolxumadiisa iyo burburkii gaadhay iyo boholihii ka qodnaa. Ilaahay baa mahaddaa leh. Waxaan horumarkan wuxuu ku yimid dadaalka dadweynaha Somaliland ay sameeyeen 34kii sannadood ee ina soo dhaafay. Waxaan anigu markhaati ka ahay bishii Julaay 1991kii wafdigii ugu horreeyey ee United Nationska ah ee kormeerka halkan u imanayay ayaan hogaaminayay. Waxaanu ka soconnay headquarterka UN-ka Geneva iyo xarumaha kale ee United Nationsku leeyihiin. Anigu maalintaa Hargeysa madaarkeedii aan arkay foolxumadiisa iyo burburkii gaadhay iyo boholihii ka qodnaa iyo diyaaradihii ku qallibnaa ee meeshan daadsanaa iyo taangiyadii jajabnaa ee meeshan yaallay, anigu ismaan lahayn airportkaas ayaa dib loo hagaajin karaa, magaalada Hargeysa dib loo degi doonaana isma baan lahayn. Maantana alxamdulilah, madaarkii waa kaas oo weliba Ilaahay igu simay inaan madaxweynihii Somaliland, mudane Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, oo pilotnimadiisii 50 sannadood horteed maanta la soo baxay, ayaa intuu diyaarad ka kiciyo duulin ku soo wareegi Hargeysa iyo agagaarkeeda, dib u soo fadhiisin isaga oo kursiga pilotka fadhiya. Ilaahay igu simad baaba haddaa leh, waana faan Somaliland, waa guulaha ay ku faanto weeyaan. Talo Xasan Sheekh baaskiilad ma fuuli karaa? Markaa waxaan leeyahay waddankeenna aynu dhisanno, waddankeenna hagaajisanno. Xasan Sheekhow, meel fog cid ha ka doonay. Haddaad walaal doonayso, saaxiib doonayso, Somaliland baa kuu noqon karta midaad ku faani karto. Laakiin se kaalay caawiyo Somaliland la jajabiya, waqti ha iskaga luminin ee aayar jaarnimo wanaagsan ku iimaan qab. Ilaahay baa mahad leh. Madaxweyne, hambalyada qaranka aad madaxweynaha u tahay iyo shicib weynaha ayaan hambalyadiisii kuu soo gudbinayaa.
Waxaan halkan u joognaa inaan sii casriyeyno hannaanka maamulka iyo amniga gaadiidkaaga iyadoo la adeegsanayo adeegga Ila Soco ee shirkadda Telesom. Si dhow la soco gaadiidkaaga adigoo isticmaalaya moobilkaaga gacanta iyo kombyutarkaaga. Adeegga shirkadda Telesom Ila Soco Fleet Management wuxuu leeyahay adeegyo kala duwan oo loogu talagalay in lagu wanaajiyo amniga gaadhigaaga. Real time monitoring: mar walba la soco gaadhigaaga meesha uu ku sugan yahay oo ogow inuu taagan yahay ama inuu socdo. Ogeysiiska badbaadada: haddii uu gaadhigaagu socdo, waxaad si fudud ula socon kartaa xawaaraha uu ku socdo. Adeegga casriga ah ee shirkadda Telesom Ila Soco: waxaad awood u leedahay inaad meel fog ka damiso gaadhigaaga si aad u badbaadiso baabuurkaaga. Si fudud ula soco haddii gaadhigaaga shidaalku ka yaryahay iyo wakhtigii ugu dambeeyey ee saliidda laga bedelo. Intaa waxaa kuu dheer in shirkadda Telesom ay kuugu diyaar yihiin tiim si joogta u dayactiraya wixii dhibaata iyo mashaakil ee aad la kulantay intaad adeeganayso. Si aad baabuurkaaga ugu xidhato adeegga Ila Soco, fadlan garaac lambarka gaaban ee 382 ama taleefon lambarka shaashadda ka muuqda. Taya waa Telesom.